أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Soomaali waan idinku sheegaa, hal Ilaahay bas aa jiro.
Waxaan idiin caddeynayaa weliga inaan gaal noqon. Waxaan idiin caddeynayaa weliga inaan gaal noqon.
Orom yo Oromka kala jirin, Oromaa tahay, qabiil hebel baa tahay, qabiil ahaan baa u necab tahay ninkan. Dagaal buu ku jiraa, Ethiopian buu la dagaalaya.
Sheekadan dhan anaa soo afjaraay, Muuse, ani ahaanteeda soo afjaraay. Dhegeysa lebis. Marka ninkan heer wuxuu gaaray ilaa iyo dowlad ee dhahdo ninkaan aan soo afjarno. Dowladdaas ma rabi sheekada inaa galo.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Soomaali waan idinku sheegaa, hal Ilaahay bas aa jiro, hal Ilaahay.
Haddaba waan dhamaysanay. Maxaa inoo soo baxay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Waxaan qirayaa inuu Ilaahay jiro, waxaan qirayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hal yahay. Waa qof ay shahaadanayo. Xaq uma lihid, gardarro ayaad ku socotaa. Qof laa ilaaha ila Allaahu marba hadduu dhaho, waxa qalbigiisa ku jiro isagay Ilaahay ayaa xisaabini. Laakiin mar hadduu qirsan yahay kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, wax lagu sii dabadhego waa khalad, waa edeb darro, waa daandaansi iyo gardarro bareer cad ah oo lagula kacayo qofkaas muslimka ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu fiijistay nin gaal ah. Markuu fiijistay ayaa ninkii gaalka ah uu saxaabi ka fakani waayey ayuu laa ilaaha ila Allah ku dhahay. Saxaabigii waa uu dilay ninkii oo ashahaadanaya. Nabigii ayaa arrinta maqlay. Waa loo yeeray saxaabigii. Waxaa lagu yiri, "Ninkaas intaad fiijisatay isagoo laa ilaaha ila Allahu lama dishay?" "Haa," ayuu dhahay. "Oo maxaad u dishay?" uu dhahay. Rasuulka Allah wuxuu yidhi, "Wuu ku fakanayay ma ogiye, laa ilaaha ila Allahu xaq oo yacni niyadda ma ahayn, qalbigiisa maa ka warantaa?" ayaa la yidhi. Nabiga waxa uu usii raaciyey, "Laa ilaaha ila Allahu inteed ka geli doontaa maalinka qiyaamaha?" Kelmadda laa ilaaha ila Allahu qofka mar hadduu aaminsan yahay, dhiiggiisa iyo hantidiisa iyo naftiisa ayaa beri ka ah, laguma saqajaami karo. Waa qof bannaankaasi ku dhacay aan.
Sheekadan dhan anaa soo afjaraay, Muuse, ani ahaanteeda soo afjaraay. Dhegeysa lebis. Marka ninkan heer wuxuu gaaray ilaa iyo dowlad ee dhahdo ninkaan aan soo afjarno. Dowladdaas ma rabi sheekada inaa galo. Ee dhahaan aan soo afjarno. Waxaan naftan noo keenay. War meesha la aadi lahaa madaxweyneheni ninkaanaa la dhahay, ninkaana anaga nagu dhegan, aan soo afjarno. Dhag meeshii dowlad dhanay ku dhegneed ninkan. Ciyaal yaroo TikToka loo soo diray 6 sano, 7 sano ka hor miya, 2 15, 10 years ago waada wixii ahaay ay soo faagfaageen, waana la tusay. Dhag bul oo u qaraacay sheekadooda. Soomaalida jileecaanahay, wallaahi bilaahi talaahi, soft aanahay. Haddaan noolaan lahayn waagii Nabi Maxamed ee diintana soo gaaraysa, haddaan noolaan lahayn, waxaa huwa 100% Soomaali ahaan inaan ahaan lahayn waagaas dad maalinna Yuhuud noqdo, maalinna Krishtaan noqdo, maalinna Muslim noqdo, because of ma lihin go-aan. Waana la bedeli karaa, si easy nagula bedeli karaa, ilaa iyo caado dhaqan naga taamahayne. Ninkan 215 wuxuu sameeyey ah hadda lagu leeyahay waa lagu haystaa. War Ilaahay, 90-ka adoo dhiman raba oo gaal ah, haddaan dhahay ashhadu an laa ilaha illa Ilahay, wuxuu ku leeyahay muslim hataa jannada gal. Ninkaa 215 wuxuu dhahay haddadaan wuxuu ku khasbay inuu live soo furto u ashahado. Ninkaa qalad mala aan fikir ahaanteeda maanta waa ashaadana, taasaa anoo ku xugmeynayna. Keep going, arrinkaaga horna ku laa waxaan u goysaa.
Labadaa nin waa ragga ugu cadcad ee waqti xaadirkan Somali Cowboy ku dhegan. Siiba Xuseen arrin gaalnimo iyo diinkabaxba wuxuu kusoo eedeeyay Somali Cowboys aa la wada socotiin. Waxaa igu maqaala labadaa nin inay isku heeb yihiin, isku deegaanna ay kasoo jeedaan. Deegaanka ay kasoo jeedaanna waa mid kamida deegaanada ay Itoobiyaanku siday doonaan ka samaystaan, eeraboораdoodana haystaan, maamulaan, canshuurna ka qaadaan. Deegaanka ay raggan kasoo jeedaanna waa mid kamid a deegaanada Itoobiyaanku intay gudahooda soo galaan, xilligay doonaana ka baxaan, xilligay doonaana ay galaan. Somali Cowboyna waa deegaanka ugu badan ee carabkiisa uu soo qabto. Raggan dagaalka halkaas bay kagala jiraan Somali Cowboy. Ma fahmaysaa? Diinta iyo muslimnimada iyo Soomaalinimada, of course muslimnimada weyn, okay. In wiilkan aan ku taageerna dagaalka Itoobiyaanka uu kula jiro diinteena horta inagala weyn, waa wada ognahanay. Laakiin Somali Cowboy muslim ma yahay? Of course muslim waa. Saa hore ugu ogaan islaamnimadiisa baana maantana usii xaqiiqsanay, waan usii ogaanay shakiga nalageliye darteeda. Waxaa waaye Somali Cowboy horteena wuu ku ashahaaday, Ilaah uu rumaysan yahay iyo rasuulkiisaba horteena uu ku qirtay. Waay ilaa hadda raggan siiba Xuseen oo muuqaal uga soo sameynaya? Sideebaad dad warkiis intaad kasoo maqashaan, hal dheg war kusoo qaadataan, baad still wiilkan markuu ashahaatay weli gaalnimo ugusii tilmaamaysin?
Gaf wuu kasoo dhacay Soomaali Cowboy, kuma qasbana inuu anaga horteena Allah subxaana watacaala ku raaligeliyo, ku qanciyo, Ilaahay ugu qashuuco, dambi dhaaf ku weydiisto, ka toobadkeena. Kuma qasbana Soomaali Cowboy anaga horteena inuu muuqaal inoogu soo duubo. Gaf dhammaanteena wuu inaga dhacaa, gaf walbana toobabaa daba socota. Toobadaasna ma waxaad ku qasban tahay dadka inaad u sheegtid? No, kuma qasbanid. Soomaali Cowboy gaf walbuu ka dhaco asiga Ilaahiisay u taalaa, laakiin anaga Islaan ma yahay qofkan aan arrimaha Soomaaliya ku taageerayna baa inoogu filan. Yes, Islaam wuu yahay, Muslim waay, wuu ashahaata Soomaali Cowboy. So stop wiilkan aad ilaa iyo hadda gaalnimada ka daba wadaan. Xuseenna waxaad ogaataa, hooy iyo aabba aday ku leedahay. Boqolaalka qof ee wiilkan maalin walba diinta ka saaraysa inaad adigu dembigeeda leedahay, aday hooy iyo aabba ku leedahay. Wiilkan meel kalaad kala dagaalsanta aysan Soomaalidu fahmi karin qaarkood. Kuma haysatid diin iyo gaf iyo wax uu soo galo wiilkan. Qalad walbuu ka dhacay Soomaali Cowboy, wax inaga quseeya ma lahan. Asiga iyo Ilaahiisa iyo malaa'igta garbihiisa saaran bay quseysaa oo xasanaadkiisa iyo dembigiisa qoraayo. Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Laakiin waxaan aad gaalnimada maalin walba aad soo wadid, Xuseen, jooji. Saadiq Baaldio, adigana waa lagaa qalday, walaal, meel fariiso. Heeb ahaan baa ku wada iyo deegaankaagan Itoobiyaanka lagu sheego. Aniga war laga qarqaryo ma hayo. Soomaali Cowboy, haddaad imaqlaysid, dagaalkaad Oromada kula jirtid marka laga soo tago, dad Soomaaliyeed oo waxaad ogaataa cadow inaad leedahay, dad Soomaaliyeed oo daaha gadaashiisa wax ka maleegaya inaad leedahay. Sheekadan maalmahan socota ee lagugu dusha lagaa saarayana baad ku kala ogaatay say ila tahay. Raggaana halkaasay kaaga socdaanay la socon.
Assalaamu calaykum, waa salaamantiin saaxib yaal, meel kastaa joogtiinba soo dhawaada inta wanaagga jecel. Sidaan wada ognahay, maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu dhegnaa ninkan walaalkeena Somali Cowboy, ayadoo xitaa ay jireen dad ninkan gaalaysiinaya. Waxay ahaataba, ninkan wuxuu soo duubay video uu ku cadeynayo inuu qof muslim yahay oo xitaa ku ashahatay. Waxaan rajeynaya ninkan dadka ku dhegan inay meeshaas uga hari doonaan intaas kabacdi. Haddii kale waxay noqonaysaa dulmi. Dulmigan Ilaahay raalli kama aha, ma fahanteen? Sababtoo Soomaalida qofka markay aflagaadeynayaan keliya waxay ku caayaan ama waa gaal ama waa khaniis, waxa ahayn ma yaqaanaan. Marka dulmiga biniaadanka iska daaya. Waxaa la yiri Nabi sal slam wuxuu yiri: "Sibaabul muslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun." Qof muslim ah cayso waa faasiqnimo, haddaad dishana waa kaafirnimo, fahmaysaan? Marka qofka muslim ah hadduu ku dhaho meel loo dhaafo ma jirto, qalbigiisa wax ku jiro Ilaaha og, Ilaaha daalacanaya. Adi xitaa muslimnimada inay dhabtahay cid og ma lahan, Ilaahay bisaa og. Waxay ahaataba, waxaa rajeynayaa qofka dulmiga in laga daya hadduu muslim ah ku dhaho oo meeshaas uga hartaan. Taada kale, fikirkiisa ninkan haddaad dhaliishan tihiin oo yacni qadiyadda Etoobiya loogula dagaalamayo aa kaga soo horjeedaanna, taas anagoo dhanayna saameynaysaa, sababtoo ah anagaba ma ogolin wadankeena in lagu soo duulo amaba la qaato Etoobiya qaadato. Haddaa adiga ninkan kasoo horjeesatid qadiyadiisa, waxaa lamid tahay qof dalkeena cadow ku ah, anagana waa kaasoo horjeesanaynaa. Laakiin hadduu ninkan waa arkay video 3 sano kahor YouTube-ka lasoo dhigay asagoo dhahayo "Ilaahay muxuu naag u noqon waayey, hooyooyinkeena maxay naag u yihiin?" Waxaas asagana walaalkan waxaan kala dardaarmaya su-aalo noocaas oo kale hadday niyadiisa soo galaan, Ilaahay subxana watacala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Yacni culimada inuu ula tago su-aalahaas oo kale uu weydiiyo, ayagaa ka jaahil bixinaya, sababtoo ah qur-aanka iyo axaadiista Nebiga wax walba oo qofka muslimka u baahan yahay jawaabtiisa way ku taalaa. Marka dad gaal oo cadaan ah inaa ula tagtid ma fiicna. Wixii shaki kaa galo culimada ula tag, ayagaa kuu jawaabi doona insha Allah. Sababtoo Ilaahay wuxuu yiri: "Fasaluu ahla dikri," ahla dikriga weydiiya, "in kuntum laa taclamuun." Waxaad ogeynaan laga yaaba inay jiraan. Marka haddaadan waxaan ogeyn, culimada ula tag, ayagaa kuu jawaabi doono si nadiif ah weliba. Waxaan rajeynayaa ninkan walaalkan muslimka ahna inaan amaan siin doono, sababtoo dulmiga ma fiicno. Teeda kale, Soomaaliya dadkan qabyaalada isku dilaayo iyo waxaan inaa ka hadashaana wanaagsan. Qofkan qadiyadiisa oo kula dagaalamayo dalka in lagu difaaco oo ilmaha dhalinyarta ugu kicinayo inaad kasoo horjeestaan waxaa idinkaga fadli badan dadkan qabiilka isku dilaya inaad kasoo horjeestaan, sababtoo ah qof muslim qofka dilaaba kufaar ee diinta ka baxabe. Weligaa ma aragtay qof culimo oo ka hadlaya qabiilka la isku dilaayo? Ma aragtay? Ama dadka ninkan ku dhegan oo gaalaysiinaya, dadka qabyaalada isku dilaya aaba kufaariin, ama sababtoo qof muslim kale dilaya oo Soomaaliyeed. Marka diinta ma ahan inaa intaad doontiin ka rumaysaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi. Nabi Ilahi subxana watacala wuxuu yidhi: Qur-aanka intaad doontaan ama kitaabka intaad doontaan maa ka rumaynaysaan, intaad doontaana ma ku kufrinaysaan. Haddaa sidaas samaysaan, famaa jazaau man yafcalu dalika, qofkii sidaas sameeya jisadiisa waxay noqon doontaa abaalmarintiisa ilaa khizyun fi lxayaati dunya, adduunyada dulinimo ku noolaanaya. Wa yowma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashad alcadaab, maalinka qiyaamana cadaabka kan ugu daran, ashad cadaabka kan ugu darana la geli doonaa. Fahanteen? Marka dadkan qabyaalada isku dilaayo, isku caynayo oo habeen iyo maalin lifeka usoo fariisto, wax ka waanay haddaa culimo tihiin. Ma fahanteen?
Ee qof Muslim ah oo meel soo istaagay oo Muslim gaala ah dhihin, haddaa adiga gaalaysiisid, adiga aakhiradaada intay u socotaa? Naftaa inta la wadaa waqti kooban ee 60 sano ilaa 100 sana noolaanaysaa. Markaa dhimato maxaa kaa horeeya? Aan kala xishoono, ma fahamtay? Marka dulmiga bini aadanka iska daaya, qofka yaa la dulmin.
Orom yo Oromka kala jirin, Oromaa tahay, qabiil hebel baa tahay, qabiil ahaan baa u necab tahay ninkan, dagaal buu ku jiraa, Ethiopian buu la dagaalayaa. Okay, waan qaatay. Marka sheeko yarna kula wadaagaa rabaa. Okay, kulligeen mas-uuliyad baana saaran, kulligeen mas-uuliyad baana saaran. Sheekadaas raba inaan kula wadaaga waxaa waayana waa sheeko aniga igu dhacday maanta. Hadda buuggan adiga aad qortay, wax kale iska daa, buuggan aad qortay maanta dhib buu leeyahay inaan kuu sheega rabaa. Buuggan aad qortay tusaalaan kaga soo qaadanaya, dhib kuu leeyahay inaan kuu sheega rabaa. Kuwa caddaana baa ila soo xiriireen. Marka waxay rabeen inay buwaag badan oo naag Soomaali ah oo gaal weyn ah oo la yaqaano oo Ayaan Xirsi la dhaho buwaag ay qortay ee waxay rabeen inay casharo oga bixiyaan arday badan oo Soomaali ah. Marka macallimiintan way ogyihiin in buwaagtan ay ka xanaajinayso waalidiinta iyo ardayda, iyo marka buwaag ay tahay diinta iyo dhaqanka xun ka sheegaya. Marka aniga waxay rabeen in ay u xoojiyaan, ay dhahaa mataqaana maxaa la dhahaa, ninkan aan la tashanay, okay, waa dhahay buwaag kale waxaan siiyey shan buug oo kale aan siiyey oo wax fiican ka sheegaya waddanka iyo dhaqanka. Waxaana buwaagtan ugu bedelaan ku dhahay ciyaalka. Marka saas ku dhahay, happy mayna ku ahayn, ma fahantay? Marka badanaa markaad email dirtid, waa taqaanaa, email kala helaysaa oo adiga oo maxayd ay kuusoo dirayaan, laakiin xitaa ma lii jawaabin xitaa. Marka waxaan ku dhahay, "I hope inaad advice-kayga qaataan," aan ku dhahay, because buuggan waxaan dhahay communitygan inaad xishmaysaan aa fiican aan ku dhahay, wana ka xanaajinaya aan ku dhahay, and hal dhibaatooyin baa ka imaanaya u sheegay, mas-uuliyadda ay kaan saaray. Ma liisoo jawaabin xitaa. Nidaamkaas camal aa loo isticmaalayaa, arday Soomaali ah aa loo akhrinayaa, waxaa la tusayaa inuu jiro nin Soomaali ah oo adiga kula mid ah, oo adiga Muslim maxay kula ahaa ama kula ah, Soomaali kula ah, oo saan u fikiraayo. Marka ayaga waxayna ka dhaadhicin karin adig ka dhaadhicinaysaa, waa u fududaynaysaa. Marka waxaa fiican mar walba in aa adiga noqotid qofka u dagaaltama diinta iyo dhaqanka, saa ugu dagaaltamaysid waddanka. Inaa nin wadani tahay way muuqataa. Waxaa rabaa inaad muujisid inaad tahay nin diinta iyo dhaqanka u dagaaltamaayo. Intaas hadii lagaa helo, anaa diyaar waa inaan ku taageero. Diinta iyo dhaqankana u dagaaltan. Muu dagaaltami weeday, waxun ha ka sheegin, waxun ha ka sheegin. Laakiin markaa waxun ka sheegtid diintii dhaqanka, haddana dhehaysid nin wadani baan ahay, dadka waddanka jooga maxay yihiin? Isheeg, magaala waa Muslim, waa Soomaali. Marka ma isqabanaysa? Marka labadaas characterka lagu sheegaayo ma ahan waxyaalaha adiga baraha bulshada aad la soo imaanaysid markay kaamarada ay daaran tahay, markay dadka joogaan ma ahan characterka dhabta lagu sheegayo. Waxyaalaha privateka, markaad in private aad joogtid, waxyaalaha suubisid waayo. Marka waxaan laga sheegaya diinta, I'm sorry, I have to push back on that. I have to push back on that. How camirin laga yaaba mataqana maxaa lahaa inay maxaa lahaa adiga ku fogeeyaan, laakiin who cares? Haddii ay ku fogeeyaan, guess what? Ilaahay ku abuuray miyaa ku fogeeyey? Ilaahagii ku abuuray farxad geli, kuwaana farxad gelin. Wallahi, you want success, Ilaahay farxad geli, Ilaahay kaaga dhawow. Waxyaalaha ayaka ee mataqaa maanta ay ku sinayaan ama jidadkan ay ku furayaan, wallahi wax weyn ma ahan. Caafimaad darro saasa lagaga qaadi karaa. Kuwa waxay ku dhahayaan environmentiga, maxay ahayd, xuquuqda dumarka, wax walbay u dagaaltamayaan, laakiin diintii dhaqanka ma u dagaaltamayaan. War adduunkana ujeedid, Ilaahay baa iska leh. Soomaaliya aragtid inaad badbaadisid, Ilaahay inuu badbaadiyo wax ma la ahan. Marka Ilaahay farxad geli, diinta difaac, dhaqanka difaac, laakiin wax waddankaa difaacaya leedahay, caro iyo dhagax maa difaacaysa? Isheeg, haddii dadkii iyo diintii ay baaba'aan, aa wuxuun ka sheegtay labadaba. Marka aniga diyaar waa inaan ku taageera xitaa, laakiin diintii dhaqanka taageer walaalkeed. Nin wadaniyaa tahay, soo ma ahan? Wadanimadaada wax ku dartaa diin jeceel iyo dhaqan jeceel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda TikTok meel walba adduunka ka jirta, waa idin salaamayaa. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Nairobi oo roobaysan maanta. Maasha Allah, roob fiicanaa da'ay, qabow macaan ayaa jira. Marka waa idin salaamayaa. Ayaamahan isma maqlin. Marka waxaan is dhahay asxaabta, waxyaabaha Soomaalidu, maxay yidhaahdaan, hadal haysteedu ay badan tahay ayaan inta badan aan jeclaa waqti gaaban inaan ku soo koobo. Waxaan ku arkay TikTokga iyo meelaha kale social media nin dhallinyaraha Soomaali oo Maraykan ku nool, oo sidoo isaga sheegay 2001-kii uu galay meeshaas, oo dhowr iyo 20 sana hadda jooga, oo magaciisa ku caanbaxay uu yahay Somali Cowboy. Anigu personally ma aqaani, intaan ka arkay social media un baan ka sheegi karaa, oo ah wuxuu ka hadli jiray dhallinyarada soo tahriibta, wuxuu ka hadli jiray arrimaha Etoobiya and so and so. Laakiin hadda simsb waxaa la soo faagay videos Zoom oo aan loogu talagelin public consumption. Public consumption waxaa laga wadaa in YouTube ama meel la soo dhigo loogu talagelin ayaa la soo faagay. Marka dhowr arrimoodaan taabanaya waxyaalaha cajiibka ah. Horta ninkan waa nin iska articulated ah, buuggiisana waan akhriyey oo Call Me American la yidhaahdo, something like that. Nin horta runtii daacaddii loo hadlo, ani qof bani aadam inaan ku mashquulo ma jecli, laakiin waa nin America aad u jecel, Amerikaanka caddaanka iyo dhaqankooda iyo say u hadlaan iyo aad u jecel waay. That's his choice. Qofka laguma maago choicekiisa. Laakiin waxaan la yaabanahay wax kasta uu yidhaahdo meel ii dhig, asay u taallaa, laakiin dadkii ugu liitay social media, TikTokga, Facebook, oo dhahaya ashhaado, maadaa lagu caabudaa marka lagu ashhaadanayo. Ninkaas nin ad adagaan u malayn jiray. Waxaan arkay mid kasta oo saqajaana oo ku jira TikTok iyo meel walba wuxuu leeyahay farta taaga ashhaado. War haddaan Muslim tahay adaa isu ah, haddaa gaal maahina Yuhuud aan noqotid, ani dembi ima soo gaaraayo, iyo mid TikTok ku jiro ka caaytamaayo ima soo gaaraayo. Waxaa kugu fiicnaa haddii adiga aad dareentay inaad dembi aa gashay, ilan dembi waaba gashaybe, in gurigaaga, xaafaddaada, meelaha aad degan tahay intaad tagtid, salligaaga soo qaadatid, Ilaahay aa barid, Ilahay cafis aa weydiisid. Maxaa kaa galay wax social media ku jira oo iyagaba waxay samaynayaan 24 hours dumarka caanay, dadka isku diray, ummadda dhibaataynaya? Waxay ku leeyihiin, "Walaala, waxaan kaa rabnaa inaa shahaadid." Iyo mid wadaad oo gar weyn oo soo galay oo sheegayaan ba arkay yaabka adduunka. War qofka waa la waaniyaa. Kan wadaadka ah hadduu rabo inuu ninkan wax u sheego, inuu wuxuu rabay telefoonkiisa uu raadiyo. Laakiin animaa ka dhegaysanaya wadaad intuu soo fadhiisto social mediaha oo ninkii meesha wax kaga sheeg sheegaya, waxaan dhahaysaan dhahay. Ninkan qalad uu galay. Qalad markuu galana wuxuu ka galay Ilaahay uu ka galay, adiga kaama gelin, anigana maga gelin. Marka haddaa wax u sheegayso wax loogu sheega, laakiin ashhaado inaa Muslim tahay, gaalo hadduu gaal iyo Yahuud yahay, Muslim maxaa kaa gala adiga? Ma adaa dembi lagugu keenaya? War wallahi waa la yaabanay 24 hours ninka waxaan arkay calaacalaayo oo mid kastoo asaga soo ammaano soo share garaynaya. Why do you do that, brother? Waxaan adaa isdhibaateeyey oo arrimaha waxaa ka hadashay dumarka dhaxalkoodii, waxyaalahaas lama galo, diinta lama galo arrimaheeda, dhiiqa lagu geliyey. Laakiin aniga kuguma judge garaynayo, qaladkaaga adaa iskale qaado. Laakiin walaalo, waxaan kaa codsanaya, hadduu videogan aragtid, Soomaali social media ku jirto waxa ka dhigay waa munaafiqiin waay, bay hypocrites, munaafiqiinta ugu waaweyn adduunka waay. Daduu isku dirayaan, qabiilay caanaan, daday soo dileen. Markaasay aday moral high ground intay ka qaataan ku leeyihiin, "Walaala, horta intaan kula hadlin oo adduunyada kuu dhammaatay, inta waa inaad ashhaadataa." Why would you do that? Ha ashaadanin. Soo Muslim ma jid adiga? Haa, adaa og. Maxaa nin social media ku jira u ashaadanaysaa? Ashhaadadaada waxay u dhexaysaa adiga Ilaahay ku abuuray. My brother, iga dhegaysan, waa kaa weynahay, waa kaa khibra badanahay. Adoo oo Maraykan xataa adoo maba dhalan marka Maraykan markaan aan joogin. Marka I know much better in USA than you. Waxaa iska qas waxaad samayso, dhiiqa lagu geliyey. Qolooyinkan Zoomka isma leh way soo gelinayaan. Hadallo waxaa jira, mataqaanaa, America okay ay ka tahay oo Soomaalida aan ka ahayn, laakiin that's your choice, adaa go'aankaas gaara. Laakiin walaalo, ani waxaan kaa codsan lahaa, nin walaalkaa kaa weyn, xumaatana kuuma qabo, waxna kaama sheegi karo, nin dhallinyaraa tahay, waxaa samaysay ayaa badan, waxyaalaha aad samaysay ee wanaagsan ayaa badan. Laakiin ha yeelin mid wadaad iska dhigaya inuu meesha inta kugu xagxagto oo ku dhaho ashaado ku dhaha, ka yeelin.
Soomaali maryooley oo rufyaaniinta ugu waaweyn adduunka, munaafiqiinta social media ku jira, habeen iyo maalin qabiil reer caynay, dad isku diray, dad soo dilay, alkulistiyaal ah, jaad cuna, khamriistiyaal ah, in adig ku dhahaan walaalow molo kuwa waxaan arkay disgusting ah, kuwa ugu xun ah, maxaa la yidhaahdaa, baraha bulshada ugu xun oo soo dhahayo ninkan wallaahi bilaahi intuu soo fadhiisay camaamad intuu soo saartay, ninkan horta waa inuu eeshaatay. Adigu ku eeshaadana maxaa tahay? Maadaa lagu caabudaa? War qofka bani aadamka haddii wax loo sheegayo hoosaa loo galaa. Waxaa la walaalow arrintan ka gaabso. Ani waxaan ma dhihi lahaaba Soomaali waa 7 days waay, ka gaabso. Maanta Facebookay waa soo dhigay, waxaan ku dhahay walaalow gacaliye, caqiidada iyo caabudaadda adig Ilaahay idinka dhexaysa, no one else ku turjumi kara. Hadallo waxaa dhahday aad u foolxunaa dhahday, laakiin qofna kuma gaalaysiin karo. Soomaali kuma gaalaysiin karto, qofna kuma gaalaysiin karo. Adiga Ilahay idin dhexaysaa, caqiidada laguu sheegayaba adiga Ilahay kuu dhexaysa. Laakiin haddii problemka uu noqdo mataqaanaa waxaan iska dhaadhicinayaa Soomaaliya iska dhaadhicinaya oo mataqaanaa aan dhahaya hebel ii soo hadal, in laguu soo hadlo you don't need it, my brother. In laguu soo hadlo uma baahnid, you don't have to. Adiga ka baree ka qaado, don't listen to anybody. Ani iga dhegayso as advice aan ku siinayo oo free ah, adi ima soo weydiisan, walaalkaa kaa weynaan ahay. Soomaali maryooley oo rufyaanina ha dhegaysanin. Gurigaaga tag, 7 days social media ha soo gelin. Iga bar aniga waxaan waan aqaan, si fiican aqaana. Social media ha soo gelin, way ku iloobayaan, qof kale ku mashquulan. Hadhow kuwii hadda ku lahaa ashhaado, hadhow waxaa arkaysaa diintana caynaya, waxaad arkaysaa muslimiinta kale dhibaataynaya, waxaad arkaysaa dhibaato samaynaya. Fahmaysaa? Kuwaasa dhegaysanin, waayo noloshaada wax ka bedeli karaa male. Qofka keliya oo adiga oo mataqaanaa in aad toos ula hadashid oo u baahan tahay waa Ilaahay ku abuuro. Waayo maxaa kula hadlaysaa? Salaadaada samayso, Ilaahay waxaa weydiisataa, Ilaahu haddaan dembiga laga cafidhe. Laakiin haddaa aad soo fadhiiso social media, maxay kaa bedeli karaan? Mid qamri cabo oo jaad u fadhiya wuxuu ku leeyahay war ninka waa inuu ishaataa ku leeyahay. Why would you listen to them? You don't have to. Dadkan gaslight inay sameeyaan waa dhaqan Soomaalid ah way. Toddobaadkiiba waa in wax furnaada oo lagu mashquulaa. Dadka maanta ku ogoleen waayo diyaarad inaad raacdo kule ninkan tuug waaye, lacagta intuu keen ku dhaaf, waa xaasidnimo waay. Intaan yar oo adiga, of course, aniga hadda adiga ahaan lahaa choiceka adiga qaalta ma qaadan lahayn. Aniga adoon dhalin, aniga dibadda aan joogay, laakiin marna Maraykan iskama dhigin, marna Ingiriis kama dhigin. Soomaaliyana Ilaahay iga dhigin, Ilaahayaa mataqaana i xurmeeyey, Soomaali iga dhigin. Laakiin adiga xataa luqadeed waa bedeshay oo Ingiriiska oo dad xataa Maraykan ku dhashay saas uma hadlaan. That's your choice. Kulama yaabay, that's your choice. Ani maanta haddaan oo meeshaan aan joogo, Nairobi aan joogaa, afka Kenyaatiga oo Sawaaxiliga aan iska dhigay iyagoo kale, I don't think qofkaas inuu mataqaana cool yahay oo mataqaana haddii oo dad kale iska dhigtid. Taada kale, arrin diin ah culimmadaa loo daaya waaweyn ma ahan culimmadan oo mataqaana baabraqiiska ah oo danahooda iska wata ma ahan, oo opportunistiyaasha fursadayaasha ma ahan. Culimmada waaweyn ayaa arrimahaas loo daaya. Laakiin adiga waa lagu wanjalay. Dad caddaan ah, evangelistic kuwan la dhahay, evangelicalka ah oo Christianka ah, dadkaasa ku wanjaleen. Isma lahayn alaabtan banaanka la soo dhiga, laakiin wixii waa dhaceen. Ma qofaa dishay? Maya, qof ma dilin. Ilaahay keliya ayaad u baahan tahay. Ilaahu haddaan dembi galay, Ilaah way cafidhe. Qaafiru dembi wa qaabilu toobi shadiidul ciqaabi, end of the story, aayad Qur'aan ah waa. Laakiin rufyaan oo TikTok ku jiro oo Facebook ku jiro, YouTube ku jiro, hadduu saameyn kugu yeesho waa kugu dhammaatay. Yuu ku saamaynin, my brother, waayo qofka kabaha aa ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriya. Qofka kabaha aa ka tolanaysid, my brother, kabihiisaa la fiiriya. And this is my advice. Kuma soo taageeraynayo, kuma dhahayo. Shalay xataa stage waxaan arkay dad dhahayaan ninkan waxa lagu maagay oo loo soo qarxinaya, beenta looga sheegayaa, waa qoladii Nabad Nolol samaynayso oo Etoobiya arrintiisa. Been waay. Nabad Nolol lama samaynayaan, Etoobiya arrinteeda laguguma samaynin. Arrintan wax adiga aad duubto waay. You take responsibility, my brother. Aniga haddaan maanta wax sameeyo oo meeshan aan Kenya khamraa buuxda, dhala khamra haddaan soo qaad meeshan aan soo dhigto oo aan cabo oo la iga duubo, hadhow lii dhaho mataqaana ninkii khamrigu cabaayay, ma dhahayo khamre ma ah, ma dhahayo khamre ahayd anaa cabay, Ilaahayna cabsi weydiisanaan leeyahay. Saasaa lagaa rabaa. Laakiin maalinta qof Soomaaliya u noolaatid waa kuu dhammaatay. Maanta fiidiyoda aan ka naxay waxaa ka mid ahaa qofaa adi wax kaa waxaa leedahay ninkan dhegaysta, waxaa leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka fiican anna Maxamed? Maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma jira. Laakiin ina content adiga u samaynaysa waa qalad waay. Ashhaada haddaa rabtid, gurigaaga gal, weysayso, tuko, ashhaado, Maka aad, Madiine aad, Qudus aad. Laakiin munaafiq Soomaali oo dad dilay, kuwa dad dilaa ka buuxa, munaafiq Soomaali ah inuu ku dhaho ashhaadaba horta uu ku dhaho Ma januu ku geynaya, ma naaruu ku geynaya? Dadka kale oo waxaa samaynaya, ninkan ku samaynaya dhallinyarada ahna, dembigiisa 10 qofood hadduu inta ku dila maanta uu diinta ka baxayo, not responsible. Responsibility waxay ku taallaa ugu wanaagsan in qofka aad la talisid oo aad tidhaahdid, "Walaalow, saan ma fiicno," saa u geshid. Laakiin xataa anigu wadaad ma dhegaysto. Wadaad intuu meel soo galo, qofka intuu ijaafiyey, haddana uu ku dhahayo, "Waan ku waaninaya," I don't listen to them. Waxba ha ka baqin. Wadaadku adoo kale Ilaahay abuuray, 9 bilooda ku dhashay, diintu barto soo maahan. Diinta akhlaaqay leedahay, akhlaaqda in laga soo gudba ma ahan. Anigu wadaad hadduu u yimaado, hoos ii soo galo, social media uu dhaha, "Cabdinaasirow, inaan kula hadlaan rab, nambarkaaga soo sii," waa ila hadla. "Walaalow, waxaas waxaas ma fiicno, diiniyan uma fiicno," dhaha. Waa dhegaysana, alxamdulilah, waana ka gudbaa. Waxaan leeyahay, mar dambe arrintaas ma dhacayso. Waa ragnimada iyo wanaagga iyo dumarnimada waxay ahaataba. Laakiin wadaada intuu soo fadhiisto maanta intuu qudbeeyo, adiga ku ijaafeeyo, ku dhibaateeyo, ku bahaleeyo, wax walba kugu sameeyo, oo marka dambe uu ku leeyahay inaan u nimceeyaan rabaa ku dhahayo, fahmaysaa dhibaatadeeday leedahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, walaalkay qaaliga ah, Ilaahay ma taqaannaa cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Aniga cadowgaagamihii aqoon isuma lihin. Haddaa dad iga hor imaatid, waxaa noqonaysaa un wiil Soomaali oo aan isbaranay ayaad noqonaysaa. Wax xumaatana kuuma qabay, dadka ku ijaafeynana ma ihi, inaan ku xumeeyana ma rabo. Laakiin my advice as a elder, qof kaa weyn, kaa khibrad badan, Maraykan kaaga horreey, Yurub kaaga horreey, waxay tahay wixii dhacay waa dhaceen, qof ma aadan dilin. Kuwa ka daran baa jira dhibaato sameeyey, fahmaysa? Wixii dhaceen waa dhaceen. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa aniga personally, Soomaalidan munaafiqiinta ah ee social media ku jiro ha u jixin jixin. Walaalow, iga barataas, ha u jixin jixin. Haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya, berrina waa kuu sheegaya, ha u jixin jixin Soomaalidan oo ku jirto social media. Muu jixin jixday, daciifaa noqonaysaa. War annaga 24 hours aan la soocaya, muxuu qofka ka bedeli karaa? Xataa waxa lagugu soocayna saa u labisan tahay, dharkaa xiran tahay, qofka wuxuu ku leeyahay, "Maxaa koofiyad u xiran tahay? Maxaa koofiyada maadaa gada? Maxaa kaa gal koofiyaddeeda? Maxaa diyaar u raacantay?" Waxaa la igu haysaa haddana, maxaa diyaar u raaca maalin walba waddan kasta u tagtaa? Ma adaa lacag intaa ku soo wacaan ku dhahay tikid IGAD hotel deji? Walaalow, Soomaalida sida kale adigu nabadgelaysa waa la ignore gareeyaa. Dantaada wado. Qofna intuu meel kuu soo imaado ayuu ku ammaanin, qofna ma taqaannaa ayuu ku dhihin ninkaas nin fiican waysaan oo kale maaha. Diin kama bixin. Diin markaa ka baxdid waa between you and Allah subxaana wa tacaala, adiga ku abuuray waay. Laakiin munaafiq social media ku jiro inuu ashaado ku dhaho, humiliation kugu sameeyo, ha yeelin. Ashahaadada asaga ma ahan in oo qolo lagaaga soo furtay. Xalay waxaan arkay qolal oo la furteen arkay, adigu lagu ijaafaynayo. And I wonder, war ninkaan madaduu dilay? Maya. Ninkaan qalad ma galay, nin dhalinyaro ah way, qalad uu galay. We all make a mistake. Yaan qalad samaynin? May dhihi kartaan intiin malaa'igaa tihiin, intiin ku jirta hadda meeshan imise qof? 500 oo ku jirta. Ma malaa'igaa tihiin? Qof aan maalin walbaan qalad galnaa. Wax kale iska dhaafa, candhuuf yaro meesha aan ku tufo, qof ku sambariirxood oo lug kaga jabo, qaladaan ku galaynaa. Marka qofka qalad waa galaa. Haddii laakiin aad leedihiin aayadda Qur-aanka ee qaafiru dambi wa qaabilu tawba shadiidul ciqaabi wax la dhahay ma jiro haddaad leedihiin, dee idinka gaalnimahani waxay waaba dhaaftay ama noo. Haddii Ilaahay qaafiru dembi waay, qaabilu tawba shadiidul ciqaabi, intaas waay. Intaas daa garan weysa, muxuu u dhahay? Waa wareey, ninka gaal waay, projectuu watay, wuxuu naga soo galay dhanka Itoobiyaanka, dhallinyaradu Soomaali cowboy intuu nagu dhahayay. War qofka dhallinyaro markuu yahay waa galaa dembi, waa galaa qalad, waa galaa. Ninkan wuxuu dhahay aniga ma ihi, inuu dhaha ma ahayn. Wallahina waa ka xumaaday inuu dhaha gaal ma ihi. Waxaas yaa u dhahaysa adig? Qofka keliya u dhahaysa waa Ilaahay ku abuuro waay. Ilaahay u tag, salaada fadhiiso, ku dhah, "Ilaahayo, aniga dembigaan galay iga cafi, gaalna maynin, muslimna, ashhadu an laa ilaaha illa." Laakiin waxaan qashin qubka ah ee social media ku buuxo hoosaa loo fiiriya, especially TikTok ka buuxaan, oo faa'iidada aan lahayn, oo 24 hour dadka isku diraaya, rufyaaniinta ah, ummadda dhibaateeyey, qabiilisyaasha ah, qurunka ah, gaajaysan gaajaysan. Adiga maanta burgerkaaga alaabtaada cunaysa, iyagoo gaajahaysa tuulooyinka ugu gaajaysan Soomaaliya joogo ayay ay ku caynayaan, ay ku saameynayaan, ku saamaynin. Qof gaajaysan oo dhibaataysan oo uneducated ay ku saamaynin. At least waxaan kaa arkaa inaad tahay qof articulated ah, education ay kugu dambaysa ku arkaa. Walaalow, waanadayda waa intaas. Barnaamijkaas maxay dhihi jireen gudbiya. Ani xataa sida loo soo geliyey ma aqaano, bahalkan waa ka baxaa, si fiican uma aqaano. Laakiin ninkan walaalka waxaan rabay maanta inaan ma taqaannaa aan fariintan aan u gudbiyo. Aan ugu gudbiyana waxay tahay sheekada ah Etoobiya laiga soo maray ma jirto, nabadii nololaa ka dambaysa ma jirto. Wixii adi aad samaysay adaa samaysay. AI ma samaynin. AI ana aqaano, expertise ku ah. AI ma samaynin, waa adiga. Laakiin it doesn't matter. Hadda dembigii waa dhacay, qaladkii waa galay, ka gudub, move on with your life. Ilaahay cafis weydiistay, ma tihid qof absolutely ma tihid gaal, ma tihid, nin muslimnaa tahay. Move on with your life.
Laakiin maalintaa ku soo laabatid meeshan oo Soomaali aqancis tidhaahdid, waa kuu dhammaatay, daciifaa noqonaysa. Adduunkana qof daciifa qof ugu liita male. Qofka markuu daciif yahay waa qof mataqaanaa aan adkaysan karin. Haddii kale social media kuma jiri kartid. Qof meel fadhiyo oo saaka aan quraacanin, aan cadaysan, afkiisa soo uraya, salaad aan soo tukanin jimcaha maanta, ayaa wuxuu rabaa inuu ku maamulo adoo mataqaanaa Maraykanka wax ku bartay oo ku shaqaysanaya, noloshaa raacay, ummad wax u qabanaya, inuu ku maamulo. Way isku dayaan, laakiin they failed. Maxay u fail garoobayaan? Wax kastay kugu raadinayaan. Qof baa hadda intaa fadhisaa, for example, haddaa inta u wareejiyo kaamiradeeda, meeshaas waxaa lagu xayeysiinayaa chicken ama waxyaa lagu xayeysiinaya. Qof wuxuu ku leeyahay, "Acuudu billah, war ninkii odayga maanta wuxuu ku waayaa." Wuxuu taagan yahay meel oo dhala qamri ay ku saaran tahay. Maxay kale qamri? Dhulkan dhul dad oo masiixiyiin ay degan yihiin, alkulisyaal qamri cadaa degan. Marka haddii lagu sar, maxaa iga galay? Ama qof wuxuu leeyahay, oo gabaraa la sawiran. Gabadha ma hooyadaa dhashay la sawiranta? Maxaa kaa gala adiga? You see, waa jealousy waay, waa envy waay. Jealousyga iyo hinaasaha waxa la yidhaahdo iyo xaasidnimada markay isku daraan, cancer waa ka daran yahay. Qofkaas subaxdii soo toosaa, wuxuu soo toosaa 1 o'clock, 2 o'clock, gastriga haysa baasi, wuxuu ku quraacanaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo Ilaahay hadduu ku ron yahay, basbaas iyo suugo. TikTok uu furaa ama social media, wuxuu arkaa Somali Cowboy ama Cabdinaasir ama Mahad Cabdulle ama qofka dhallinyarada iyo odayaasha iska labisan, dantooda soo raacday, soo xiirtay, waddada iska marasha, iska qoslaaya, waa soo gelaa. Ani maxaan dhihi lahaa haddaan iyaga ahaan lahaa? "Maasha Allah, jimco wanaagsan, akhyaarta iska warrama." Waa soo gelaa. Eydan eydu dhasha, bal fiir, nacan laa idinku waa tuugo. Canshuurtii gobolkay soo dhaceen, waxay ku baashaalayaan Nairobi, hoteelana degan yihiin, gabdho yaryaray wataan. Waxaasuu ku leeyahay. Hinaasihii iyo waxaa isku darsamay xaasidnimadii. Cancer uu ka daraya marka is worse than cancer. Marka weligaa adaa ka sii liidanaya hadday ku saamayso. Haddii dadaa waxay ka baqaan, gabdhaha waxay ka baqaan maanta inay labistaan, isqurxiyaan ka baqayaan. Mid waxaa soo gelaya oo qooq intuu dilay oo rafaaday, intay ku soo ururaan waxay leeyihiin gabadhigee anatomigeeda ka sheekaynayaan, jirkeeday ka sheekaynayaan. Waxay leeyihiin, "Shafkeeda fiiri, gadaasheeda fiiri, tan saan waay." Same time waxay leeyihiin, "Subxaana Allah, dhilladan," ayay leeyihiin. I'm sorry to say that word, I have to use this context inaan u isticmaalo waay. Subxaana Allah, dhilla meel isku imaal ma gaarto, walaalayaalow. Marka munaafiqiintaas uneducatedka ah gobollada iyo meel walba, caasimadda iyo adduunka meel walba ka degan, inay idin saameeyaan, daciifaa tahay. Waxaa lagu dilaan kuu sheegaa. Marka waxaa lagu dilaa waa la isqurxiyaa mar walba, dharka ugu dambeeya, barfuunka ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya adduunka. Hadda for example, qof waxaa arkaysaa boqolaal milyan qof daawanayaan, qabiilow caaya, daduu isku dira, daduu iska hor keenaa, gabdhihii isu ballamiyaa, meelaha isku dagaalayaan. Qofna waa baxa, dukaan barfuunu galaa, macallinkoo kale dukaan barfuunu galaa oo Louis Vuitton iyo boorsooyin alaab waa soo sawira. Bal Ilaahay kugu dhaashay, barfuun waa caraf, boorso waa qurux, labis waa qurux. Dhibaatada ku waa maxay tahay? Waa hinaasaha waay. Markaa you're jealous, hinaasa iyo xaasid ba isku dartay, ma adkaysan kartid, dhiigga ku karkaraayo. Waxaad dhahaysaa, "Kan oo kale maxaan u noqon waayey? Maxaan sameeya?" Caay moo oo dadka caaysid moo saa lagu soo geliyay. Marka my conclusion wuxuu yahay, asxaabay, anoo Nairobi kasoo salaamayo, walaalkay Soomaali Cowboy waa ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo, horumar samee. Qof dhallinyaro oo Soomaali ah oo horumaray markaan arko, qalbigayga wanaag iyo qabow baa gala. Iska dhaaf Soomaali. Last week waxaan tagnay aniga nin saaxiibkii Cabdalla Wey la yidhaahdo oo macallin weyn ah oo Academy Jiheel lahay, dadka wax ka bara Amsterdam. Waxaan tagnay Bitcoin conference ugu weynaa Yurub. Ninaa meesha kula kulannay, waa aragteen, 21 sano hadda galay. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa, marar badan sheega, Abubakar Nuur Khaliila la yidhahda, waa Nigerian. Ilaahay aan ku dhaartay, hadduu kaa hor imaado waxaa odhanaysa, "Warshahmi kaa dhiibaa." Private jet uu ku yimid, 21 sano uu jiraa, private jet uu ku yimid. Multimillionaire waay oo cryptocurrency saddex 280 BTC u haysta. Multimillionaire waay, very humble. Nala sheekaysa, isla sawirnay. Qalbigayga farxad weynaa gashay. Wiilkan wiil Muslim Nigerian ah waay. Qalbigayga farxadaa gashay. Qalbigayga haddana waxaa gashay murugaa gashay. Murugada weyn waxay ahayd, wax taqaanaa, waxaan dhahay, "Cabdinaasirow, wiilasheenii Soomaaliyeed oo 21 jirka ah maanta maxay sameeyaan? TikTok ay ku caytamayaan, hiblaaya saan ahay, followers intaanaan helay, intaan ka dhacay, qabiilkaygaa laandheere ah, saanaan u soconayaa, saanaan samaynaya leeyihiin." Wiilkaanna hadda the first year oo jaamacadda Harvard uu galay, first year uu galay, multimillionaire waayo. Dacas yar iyo kaba wuxuu wataa oo dadka homelesska camal gataan oo humble. Su'aalaha xataa waa ka weydiiyey waxaas. Wiilasheenina waa kana adduunya soo kuma khasaarnaan dhahay. Waa kaas.
Wiilkaas wallaahi caaqidada iyo diinta ka muuqda aragtid waa yaabaysa. Multimillionaire private jet ku imaaday. 21 jirkan muxuu samaynayaa? Laandheeraan ahay, koraan u kaajaa ku leeyahay. Nacallaa idinkii waxa kor u kaashibid idinku yaala dheh. Maxaa kor u kaajaysa? Gaaja ku haysee. You're hungry, you're starving, waa dhimanaysaa. Dhar oo iskama beddeshid, alfalaax weynaad kastuumahana u wadataa. Aan laandheeraad leedahay. You're not laandheere. 100 jeer idin sheegay, laandheere ma tihid. Laandheere waxa ah ninkii wax barto, ummadda ay ka nabadgalo, ummadda wax u taraa laandheere ah. Laakiin waxaa lagaa dhadhacay maalintaa dhalatay adoo gaajo ku hayso, reerkaa gaajo hayso, waxa lagu yidhi laandheeraa tahay. Se laandheer noqonaysaa? Laandheere waa qofka leerta bannaanka fadhiyo, ummaddana wax u tara, isagana wax u tara. Abubakar oo kale. Abubakar waa laandheere. Markaas waxay ku soo qorayaan, arkan jareerkan wuxuu uu eg yahay kuwii homelesska ah. Bal fiiri meeshay ka gaartay. Ninka saas dhahay soo qoray, wallaahi $1 maysa. Ninkana multi million dollar oo business iyo lacag cash u haystaa oo BTC u haystaa. Markaasuu ku leeyahay heer ay gaareen marka oo mataqaana education ku gaartay, jareer waayuu ku leeyahay. Wallaahi bilaahi, jareer weyna 5,000 jeer kaa fiican oo weligoodna isbaaro aan dhiganin, weligoodna dad aan dilin, dhul dhexin, ummad qarxinin, dhibaato ku samaynin. Marka walaalayaalow, aniga neec iyo sheeko baraleyda dhallinyarada yaan dhalinyarada waa isnaqaanaa. Aniga weli qalbiga dhallinyaraan ka ahay, dhallinyarada aad isu fahnaa, laakiin dad waxaa ku jira munaafiqiin ah oo hadalladooda lagagabada. Aniga I don't do qof aniga aan ka baqo. Waxaan ka baqaa keliya Rabbul Carshi Alcadiim basaan ka baqaa. Qofaan ka baqa male. Runtaan sheegaa, qofna ma qofkii soo maagana dee waa taqaanaa, layskuma naxo. Dadka caaya, Soomaali kaa buucaya, wax hartaan sameeya. At the end of the day, habeenkii markuu jiifto iyo dad kale ay jiiftaan, iyagoo happy ah oo maskaxdooda fadhisay jiifanayaan. Laakiin subaxdii u fiirso carabkaaga oo qalalan oo neeftaada soo urayso, waxaa ku yeelaya habeenkii shaydaanaa ku kufsanaya, sababtoo ah xalay dhanna dad muslimiin aad dhibaataynaysay. And this is the factual way, ma ahan wax beena, factual way. Habeenkii o dhan shaydaana dusha kaa saarnaa. Marka walaalayaal, beentii laisu sheegin. Soomaali Cowboy ugu dambayntii waxaa leeyahay, walaalow, suunkaaga dhuuqso, suunkaaga dhuuqso, gurigaaga ka soo bixi. 7 days cid halaadin. Dadka ugu daran waa qaraabada, saaxiibada ku soo wacay, waxay ku dhahaan, "Walla hebelow, Jaamacow, Axmedow, Cabdinaasirow, wallaahi billah waa ka xumahay wixii kugu dhahay, waxaan arkay." Waa ku sii kicinayaan. Don't answer the phone. Iga bar aniga telefoon lama qabto, qof lalama hadlo, hawdaa laga baxaa. And don't justify, qofna ha u ashaadanin. Ashaada ma rabtaa? Ka dherji Rabbul Carshi Alcadiim, ka dherji Ilahay, ka dherji ashaadada. Ilahay yaa jecel ashaadada, ka dherji Ilaahay, si Ilaahay, Ilaahayow, qofaan adii ahayn, only God, afkaa rabtid ku dheh. Qof oo gaalkaa dhigi kara ma jiro, my brother. Intaas iga baro. Waana ku salaamaya, waxaan ku leeyahay guulayso adiga iyo dhallinyarada kale ee Soomaaliya ee adduunka kala jooga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Waana ku salaamaya, waxaan ku leeyahay guulayso adiga iyo dhallinyarada kale ee Soomaaliya ee adduunka kala jooga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Dhallinyarada kale ee Soomaaliya ee adduunka kala jooga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu.